Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay muranka ka dhexeeya ganacsada Axmed Cismaan Geelle iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanay xukuumadda Somaliland shaacisay inay dhexdhexaad ka noqotay khilaafkaasi, islamarkaasina go'aamo ka soo saartay. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warbaahinta kula hadlay halkan oo madaxtooyada Somaliland ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay
Arrinta shirkadda GSK ee mulkiile Axmed Cismaan Geelle iyo baanka Faransiiska deyntii ka dhexaysay. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa warbixin waafiya oo ku saabsan xaqiiqada arrintaa iyo xoogwaal u noqoshada xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jirta deyn shirkadda GSK ee uu mulkiilaha ka yahay Axmed Cismaan Geelle ka qaadatay baanka Faransiiska ee BCI oo qayb ka ah baanka kale ee Faraaska ee BRED, kaasoo farac u ah baanka caalamiga ee BBCE. Lacagtaasoo shirkadda GSK ku qaadatay maalgelinta warshadda Coca Cola oo laga dhisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle wuxuu qaatay deyntaas isaga oo muwaadin reer Jabuuti ah, haystana dhalashada Jabuutiyaanka. Muddo kadibna wuxuu soo wareegay soona degey dalkiisa Somaliland. 12-kii bishii Maarash 2018 waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland yimi agaasime ku-xigeenka baanka weyn ee Faransiiska ee BRED, oo ah baanka iskale faraca baan ee BCI, iyo agaasimaha guud ee faraca baanku ku leeyahay dalka Jabuuti, Master Naadir Sogi. Labada mas-uul ee ka socda baananka Faransiiska ahi waxay sheegeen in ay lacag dayna oo dhan 20 milyan oo dollar ku leeyihiin shirkadda GSK iyo mulkiilaha shirkaddaasi Axmed Cismaan Geelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu saaray arrintaa guddi ka kooban wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, guddoomiyihii hore ee baanka dhexe ee Somaliland Maxamed Cali Ibraahim iyo taliyaha ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan. Baanka Faransiisku waxa uu codsaday in lacagta deynta ee shirkadda GSK uu ku leeyahay u bixiso sida uu dhigayo heshiiska ay hore u wada galeen ee deyntaa ku wada qaateen, ku kala qaateen ee ahaa haftada. Mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle waxa uu qirtay deynta baanka Faransiiska ahi uu sheegtay, balse waxa uu ku dooday in lacagtiisa iyo hantidiisa qayb ka madahi kaga xayiran yihiin dalka Jabuuti oo uu khilaaf soo kala dhex galay. Xukuumadda Somaliland waxay ku dooday inay fulin karto oo keliya garta in lagu qaado maxkamadaha Somaliland, maadaama ganacsade Axmed Cismaan Geelle hadda yahay muwaadin reer Somalilandna, go'aamada maxkamadda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti ka soo baxayna ay iyaga u gaar yihiin. Balse safiirka Faransiisku waxa uu ku dooday in Axmed Cismaan Geelle yahay muwaadin reer Jabuuti ah, deynta baanka Faransiiskaana uu ku qaatay isaga oo muwaadin reer Jabuuti ah oo haysta dhalashada Jabuuti. Dood dheer kadib waxaa laysla qaatay in dacwadda deynta lagu qaado maxkamadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo haba yaraatee wax tixgelina aan la siinin go'aamada ka soo baxay maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Jabuuti.
Isagoo hadalkiisii wata, afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu eedeymo kala duwan u soo jeediyey ganacsade Axmed Cismaan Geelle. Eedeymahaasina waxaa ka mid ahaa:
Nasiib darro, mulkiilaha shirkadda GSK ee deynta loo sheeganayo Axmed Cismaan Geelle waxa uu qaaday tallaabooyinkan. Waxa uu si sharciga baalmarsan uga soo qaatay qoraallada iyo waraaqaha arrinta dacwadda deynta loo sheeganayo khuseeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda, tallaabadaasoo ah gef sharci. Qoraallada iyo waraaqaha waxa uu gudbiyey kuna abaabulay si beelaysan madax dhaqameed warmooga oo aan arrintan waxba kala socon. Wuxuu ka been sheegay qoraallada iyo waraaqaha uu ka soo qaatay labada wasaaradood ee kor ku xusan ee ku saabsanaa dacwadda deynta loo sheeganayo ee ku socday maxkamadaha Somaliland. Waxaanuu ugu sheegay odayaasha dhaqanka in waraaqahaasi yihiin waaran lagu qabanayo ganacsade Axmed Geelle. Arrintaasi waxay abuurtay caadifad beelaysan. Waxaanuu mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle doortay inuu sharciga ka tallaabsado, beela abaabulo, dalkana nabadgelyadiisa isku dayo inuu khalkhal geliyo, Somalilandna indhaha caalamka ku soo jeediyo, una eekaato meel lagula soo gabbado hantida iyo lacagaha laga soo dhaco baananka adduunka.
Isku soo duubo, xukuumadda Somaliland ayaan si rasmiya u shaacin qodobada rasmiga ee ugu dambeyntii ay ka soo saareen khilaafkaasi. Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo warbaahinta la hadlaya guud ahaanba ka gaabsaday su'aale ay warbaahintu weydiinaysay oo ku aadan inay jawaab waafiya ka bixiyaan arrintani. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Aadan Madani, wararka muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.